Ninkii aftahankaaba shirki yimid oo shirkiibuu dee waxaan kuuri faradhaqtiisii dhiibtay ninkii lacagta haystayo, dadkiibuu xuurtaystayo, waxaan kuuri reerkiibuu shiriyo, waxbuu ku akriyayo, adigu wixii laisla meeraystaba wuxuu niyaw ninkani waxoogaa yarba deyna buu igu lahaa, ama deyntii bixiya ama ninka iska celiya, ama deyntii bixiya ama ninka iska celiya. Waa sheekadii ahaan jirtay af wax cunay xishood. Hooday, sheekadani waa qiso cajiiba, waxaanay ka hadlaysaa Soomaalida. Soomaalidu maqli jirtay sheekadan waxay qusaysaa af wax cunay xishood. Maqli jirtay waa af wax cunay xishood baa sheekadan qaabkeeda. Ninbaa wuxuu ka imanaya dalka dibaddiisa oo boodhadh baa loo sameynaya, khaamo waa lasoo dhaweynaya. Waa sheeko kooban. Ninkii dabeeto wuxuu oranayaa shir xaafadaa baan qabanaya. Ninkaas inuu dee bakbakleeska ahaa waa la yaqaano, lacag haystay. Haddaba deegaanka waxaa joogay nin aftahana oo waxaan ku hadal yaqaana oo waxaan ku lagaga daba dhufan baa joogay.
Kadibna garanayay ninkan
oo dee maya xaafadda ama reerku yaqaanaan oo aftahan oo garta gooyahay joogay. Kadibna ninkiibaa dee asagna loo odhan war reer hebel baa soo socda, haye waa trostikra loo sameeyey, hodheel baa loo kariyey, haye marka meesha isku nimaadna haa dee ninkaada u jawaabaya. Berigii horena dee waa lagu kala dambeyn jiray oo ninba waxbaa dee mas-uuliyadiisa ay ahaan jirtay.
Qof shaqadiisa waxbay.
Haa, imika waa laisu baryacaa, waxba lama kala garanaya, idin kala garanmayna guuleysta islaanta tiri weeye imika berigaa. Laakiin ninka aftahanka iyo ninka geesiga waxaas meel bay ku qornaayeen. Ninkii aftahankaaba shirkii yimid oo shirkiibuu dee waxaan kuuri faradhaqtiisii dhiibtay ninkii lacagta haystayo, dadkiibuu xuurtaystayo, waxaan kuuri reerkiibuu shiriyo, waxbuu ku akriyayo, adigu wixii laisla meeraystaba shirkii soo dhammaa.
Ninkiina wuu fadhiya.
Ninkina uu fadhiya, juuq ma oranba. Shir buu ku dhamaaday, dibaddii loo soo baxay, la kala dareeray baa loo yidhi hebelow, dee waa adigii ninka aftahanka garyaqaanka ay garta goyn jiray, ninka maxaad waa kii waxaa lahay wax iska dhex tuuri, maxaad runta ugu sheegay? Wuxuu yidhi niyaw ninkani waxoogaa yarba deyna buu igu lahaa, ama deyntii bixiya ama ninka iska celiya, ama deyntii bixiya ama ninka iska celiya. Waa sheekadii ahaan jirtay af wax cunay xishood. Marka sheekada qaybteeda kalena oo kasoo horjeedana insha Allah wiiga dambe kasoo qaadanana. Marka af wax cunay xishood baa imika socoto, waa sabankan lagu jiro. Marka sabankii horena raggii horena waynu soo qabanayna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.